Kulankan maanta ay isugu yimaadeen guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kaga hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Axmed Cabdulaahi Fanax, kaasi oo sheegay in maxkamaddii sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Baydhabo uu u wareejiyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye, taasi oo uu u sababeeyey khilaaf soo kala dhexgelay isaga iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sheekh Axmed Cabdulaahi Fanax, guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in maxkamaddiisa ay ka shaqayn weysay taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, taasina sabab uu uga dhigay inuu maxkamadda gobolkaasi Shabeellaha Hoose uu u wareejiyo.
Maxkamadaha dalka ka jira waa la yaqaanaa, waa darajada koowaad iyo darajada labaad iyo maxkamadda sare oo markaasi cabasho loo soo qaato. Wax ka baxsan marka iyada ah oo maxkamad loo yaqaano oo inta aan ahayna ma jirto. Sidaa darteed marka golaha wasiirada iyo madaxweynihii waxay soo saareen 17 qof oo ay dikreeto u qoreen oo la yiri waxaad qaadi kartaan, maxay ahayto, dacwooyinka, iyagiina ay hadda fadhiyaan xarunta booliiska ay fadhiyaan. Arrintaas oo ah arrin sharci daro ah oo aan runtii sharciga aan waafaqsanayn, iyadana in la joojiyo ayaan soo saarnay. Waxaan kaloo soo saarnay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid alla ciddii ay ku caddaato ku xadgudubka xagga sharciga ah. Halkii aan filaynay in arrintaasi amarka maxkamadda la dhaqangeliyo, taliyihii booliiska, waxaan ujeedayaa taliyaha qaybta booliiska Mahad, Jenaraal Mahad, meediihu fadhiistay. Arrin qarsoon ma ahayn, isna uu qirsan yahay inuu yiri qof la xira waxaa ugu fiican oo ugu macaan saxaafadda ama wariyaasha. Qof alla qofkii wariye ah ee qof mucaarada jidka isagoo maraya ama hotel war kaga qabta oo sii daaya, waan xiraynaa.
Guddigan adeega garsoorka Koonfur Galbeed ee maanta kulankan isugu yimaadeen waxa ay xilka kaga qaadeen guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in guddoomiyaha uusan kala tashan guddiga adeega garsoorka wareejinta uu maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose uu u wareejiyey. Waxaana si ku meel gaar ah xilka ay ugu dhiibeen Sheekh Miiris oo ka tirsan guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed.
Maxkamadda rorowshe madaxweynaha iyo baarlamaansha isku leh isugu warmanka jiraan ujeeda kale isku leeya hamaran jeeda hamaran jeedo kunan dowladda Koonfur Galbeedana ere. Marka warqada sirisiinka sheegayu ana kumeelgaar ahaa, gudoomiye kumeelgaar ahaa, intii kafoolnagu qabsado, laakiin isaga xilkuku qaani.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa eedayntii guddoomiyihii maxkamadda sare u soo jeediyey iska fogeeyey, isagoo sheegay in arrimahaasi wax kama jiraan ay yihiin. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.